Waad ogtihiin waddanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo runtii xaalad dagaal buu waddanku ku jiraa oo runtii ah wax laga xumaado in innagoo xaaladdaa ku jirna misena mid dagaal aynu galno. Hanjabaadda Cabdiweli ka soo yeedhay waxaan u haystaa inaanay qiimo badan ku fadhin oo wax weyn oo wax yeeli kara dalkan aanay ahayn, oo arrimahan uu Somaliland ku eedeeyey ee argixisada iyo arrimaha noocaasina aanay ahayn arrimo caalamka iyo cidda ay khusayso ay u qaadanayso si jiddiyana aanay ahayn. Laakiin waxaa meesha ku jira marxaladdan aynu marayno maxayna geliyey marxaladdan xisbiga Kulmiye oo runtii ah xisbi iska horyo daba imanaya oo berigii hore dalku uu qabsadayna dagaalkii Kalshaale galay, maantana kan Tukaraq galay isagoo bilowba maalintaa hore galay kaa, maantana wuxuu galay dagaalkan Tukaraq isagoo bilowa oo xukuumaddii ansaan loo dhisin buu galay. Siyaasadda noocaasi waxay ka turjumaysaa in aanay lahayn siyaasad fadhida oo ka fiirsasho leh. Dhibaatadu markay dhacdo oo ay gaadho heer ma taqaannaa aada u weyn ay gaadho oo shacabka meesha degan iyo dhibaatadu ay farabadato ayay yidhaahdaan wax laga qabto. Berigaa Kalshaalan sidaasay ahayd, maantana taa Tukaraq waxay iila muuqataa sidaas si la eg ayay iila muuqataa. Siyaasad ku jirtaa maanta dagaal ma jirto. Xuduudda Somaliland yaa dayacay, waxaa dayacay maamulka Kulmiye ee 7 sano hore jiray, maantana cusboonaysiistay ayaa dayacay. Isagay ahayd inuu wax badan ka qabto. Waynu ogeen halkii Riyaale ciidanku halkay joogeen Sanaag Bari, maanta halkay joogaanna waa ogtihiin. Dayacaa ay sameeyeen faraha badan maanta inay si yar dadka dagaal u geliyaan maaha. Waxaa jirta walaalayaal, dalku markuu dagaal gelayo waxaa la qiimeeyaa wadciga dalkaa la qiimeeyaa. Dalkani hadduu doorasho ka soo baxay, dhaqaalihiisa sicir barar baa burburiyey, dadku wuu kala fadhiyaa, wuu kala qaybsan yahay. Weli ummad midaysan oo ku midaysan xukuumaddan ma jirto. Xisbi ahaan waxaanu ku dadaalaynay inaannu dadka midayno oo quluubtooda isu keenno, laakiin qaabka uu Muuse u qeybiyey xukuumaddiisa iyo qaabka uu u dhaqmayay siyaasadihiisa ah waxa ay sii kala fogeynayaan dadkii aynu isu soo jiidaynay. Waxaa jirta su'aalaha ayna weydiiyaan dadka reer Sanaag iyo reer Sool. Iminka marka uu madaxweyne Muuse oo madaxweynihii qaranka ah in adeerkiin uu yahay ka ciidanka haysta uu yahay ay dagaal amraan dadka, waxayna weydiinayaan dadku dagaalka ayaynu u gallaa, ma Somaliland baan u gallaa mise waxaan u gallaa reer baan u gallaa? Arrimaha noocaas waa arrimaha su'aashooda ay nagu adag tahay weeye. Dadku waxa weeye xukuumad buu dhisay, 6 wasiir, ii sheeg maxay isagoo madaxweynihiiya, maxkamaddii sare, meel walbo micno lahayd isagii baa jooga, reerkoodii baa jooga. Kala qaybinta ummadda meelaha ay ka bilaabata waxaa wax qaybiska weeye. Dadku haddaan waxba loo qaybin waxba la heli maayo. Sanaag iyo Sool iyo Awdal dadkaasoo dhan marka waxooda laisu geeyo waxaa ka badan intay haystaan labada beelood gacanta isa saaray baa ka badan. Dee ma qabanayso Somaliland sidaas. Somaliland waxay rabtaa wax cad oo u qaybsami kara oo dadku ay u hunguroodaan. Xaaladahan oo kale markaasaa laga bixi karaa, laakiin lagama bixi karo inaan aniguna aan madax ahaado dadka kalena ay mijo ahaadaan, lagagama bixi karo. Runta waxaan idiin sheegayaa dalkan siyaasadda noocaasa ilan faal caytim af looga dhowra la yidhaahdaa, calooshaadan ceydhin looma qariyo. Waxa noocaas haddaan laga gudbin oo siyaasadda sooriska iyo waxyaalaha ummaddu ay wada leedahay aan si cadaalada loo qaybin, dhibaatadu way sii korodhaa wayna badataa. Waxaan jeclahay xaaladdan aynu ku jirno ee sicil barar kale, ee kala qaybsanaanta leh, ee midnimo la'aanta leh, inaan dalka dagaal la gelin. Waxa weeye haddaynan warka cad sheeginna war xun baa yimaada. Shalay waxaa yimi ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay baa yimi, arrintii hawada ogamay ashkatoon, umay sheegin, kalamay hadlin, warkoodii bal dib u dhegayso. Waxa weye isagaa su'aasha la weydiiyo la yidhi ka warran, laakiin iyagoo kamay hadlin, kamay ashkatoon, may keenin meesha. Ilaa iyo 2009kii Muqdisho dagaal bay ku jirta hawada ah. Hadda waa Muqdisho aan faraha waxba ku hayn ayaa dagaal ku jirtay, way ku guulaysatay inay la wareegto. Intaa qarankeennu wuu taagnaa, gacmahana wuu laabtay. Waxaa weliba raacday inay in badan oo ka mid ah ay gargaareen, shirar beenbeena la galeen oo inagana been inoo sheegayeen. Way caddahay, waa ogtihiin wasiiradii joogay duulista hawada ee intaa ka hadlaya ee lahaa hawada lama wareegi karo, lama qaadan karo. Indheheenno sharaba indhehii ayaa hawada lala wareegay. Maantadaasi waxay ku adkaysanayaan hawo lala wareegaya ma jirto. Dadkeenna waa la khaldaya, been baa loo sheegaya, badda waa lala wareegaya, hawada waa lala wareegaya, xuduudda waa lala wareegaya. Waxaasoo dhanna wax u sababa maamul xumada Kulmiya u sababa. Haddaan taa waxba laga qaban oo aan dadka si sax wax loogu sheegin oo aan maamulku aanu si sax oo laabfurnaana dadkiisa ugu warramin, dadka dhibaato badan baa soo gaadhaysa. Walaalayaal, waa ogtihiin wafdi Imaaraadka abaa yimi.
Wafdiga Imaaraadka ee yimid dalka waxa weeye waxaa loo tajdiidiyey oo loo ogolaaday bayskii inuu si saani usoo dego. Bayskaa horaan uga hadalnay, nabadgelyada Somaliland khatar ayuu ku yahay. Innagu dal nabad ku caanamaale baynu nahay, nabaddaa inaynu ilaashanno ayay dantu inoogu jirtaa. Wax walba oo qori iyo dagaal inoo keenay inaynu ka fogaano ayay inoogu jirtaa. Dhaqaalaha waddanka iyo dadkeennu waxa weeye way kala badan yihiin, dhaqaalaha inoo badan haddaynu ka shaqaysiino, laakiin nabadgelyo xumo hadday timaado dalku way naga xumaanaya. Markaas sabab aynu ajnabi ugu yeerannaa ama aynu base military u samaynaa maanta nooma muuqato. Xisbi ahaanna waataynu hore u sheegnay. Marka taana waxaan leeyahay aynu ka gudubno. Waxyaalaha cusub ee hadda la yaab kale ilaa shalay dhacay waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu soo saaray xeer ilaaliyaha wasaaradaha iyo wakaaladaha ayuu soo saaray. Xeerkaasi dee wuu jiray oo wuxuu jiray 2015-kii waatuu soo saaray baarlamanku. Xeer iyadoo uu jirana dee xeer kale inuu madaxweynuhu la soo baxay ilan meesha xukun military maahae, waa la yaab bay leedahay. Markii uu malmaluuqayuu sameynayay wasaaradaha iyo wakaaladaha noocana waanu arkaynay inay khalad sharci tahay, waayo waxa weye miisaaniyaddii qaranka halka iska dhaafsiisan tahay. Waxa weeye miisaaniyaddii qaranka oo baarlamanku sharciyeeyey oo qoondeeyey oo wasaarada loo qeybiyey ayuu wakaalada jeebkiisa ah iyo wasaaradda jeebkiisa ah samaystay. Xaggee wax lagu kala bixinaya? Misaga u qaybqaybinaya lacagta? Waxa weeye dalkan dal military inuu noqdo maaha, waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Xukunkii baarlamanku soo saaray iyo xeerkii baarlamanku soo saaray waa in lagu shaqeeyaa, wasaaraduna waa inay taa raacaan.